Doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa saake waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xasilooni darro siyaasadeed ay ka jirto magaaladaas. Dhinaca kale, faahfaahino ayaa laga helayaa qarax xalay ka dhacay xarunta Jubbaland, iyadoo ciidamo dheeraada magaalada la dhigay. Waryaheena Cabdinajiib Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa arrimahani oo idilka wareysanay.
Waa mahadsan tahay. Sidii lagu ballamada, maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha, waxaa qabsoomaysa doorashadii madaxweynaha ee Jubbaland, waxaana saaki diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi la filayo inay maanta dhacdo. Hase yeeshee, magaalada Kismaayo iyo amnigeeda guud ayaa waxa uu xalay ahaa mid aada loo adkeeyey, iyadoona wax gaadiida ah ay magaaladu dhaqdhaqaaq ka samayn karin, sida guddiga amnigana ay hore u shaaciyeen. Magaalada ayaa waxaa markaa dhammaan la xiray xuduudaheeda, iyadoona goob walbaba xalay ay ahayd magaalada in ay ciidamo joogaan. Hase yeeshee, waxaa markaa jirin hataa dhaqdhaqaaqii dadka, isku socodka aad buu xalay u xadirnaa. Waxaa sidoo kale jiray in magaaladu ay guud ahaanba xalay ay buux dhaafiyeen ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Hase yeeshee, xalayna iyadoo guud amniga sida loo adkeynaya ayaa waxaa haddana dhacday in meel ka mid ah xerooyinka ciidamada ee bamgacmeed lagu turo. Ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin laamaha amniga ay ka bixiyeen. Hase yeeshee, guud ahaan amniga ayaa saaki haddana waxa uu yahay mid aada loo adkeynaya. Gawaaridii bielada ayaanan shaqaynaynin, dadka ayaa caadi isaga lugeynaya, laakiin ha yeeshee waa isku socodka dadka xitaa waxaad u moodaa inuu xadidan yahay. Hase yeeshee, dhinaca kalena iyaguna murashaxiinta la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa iyaguna hore uu shaaciyey in ay qabsanayaan doorashadooda madaxweynaha, ayna ku dhawaaqayaan madaxtinimadooda maanta. Sida marka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay yeelan doontaa, haddii maanta labadaasi group ay ku kala dhawaaqaan madaxweyne, laba madaxweyne ayay yeelan doontaa. Dadka shacabkana ayaa walaac ka muujinaya xaaladda markaasi kasoo cusboonaatay magaalada Kismaayo, iyadoo ay ku sheegayaan inaysan ahayn markii ugu horreysay ee markaa xaaladan Kismaayo ay gasho. Waxa ay mararka qaarna ku dhawaajinayaan in magaaladu ay yeelatay lix madaxweyneyaal sanadkii 2013-kii, taana ugu dambeyntii ay sababtay in gacan la isula tago oo dagaal uu magaalada ka qarxo. Dadkuna waxa ay dhinaca kale ku sheegayaan, marka aad xog wareysatid, in ay ka baqayaan sidii waagii hore dhacday in ay haatanna dhacdo. Guddiga doorashooyinka ee markaa baarlamaanka laga dhex xulay oo iyagu maanta qabanaya doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaguna waxa ay noo xaqiijiyeen in ay maanta dhacayso doorashada, waktiga loogu talagalana ay murashaxiinta soo gelayaan howlka. Sida ay noo xaqiijiyeen, 9-ka subaxnimo ayay markaa murashaxiinta howlka soo gelayaan, ilaa iyo 10-ka barqanimona doorashada ayaa si toosa u bilaabanaysa, sida ay shaaciyeen. Sidaana ayay markaa jadwalka ku wadaan, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Hase yeeshee, guud ahaan magaalada ayaa haatan degan, wax culays.
Waayahay Cabdilmajiid, marka ugu dambeyn dadka qaar waxay kusoo warramayaan in ciidamo gaar ah la dhigay halka ay ku sugan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee isbeddeldoonka la baxay. Warkaasi maxaa ka jira?
Ilaa iyo haatan warkaasi wax ka jira ma jiro. Hase yeeshee laakiin magaalada goob walba waa ciidan, xaafadahana ciidan ayaa ku jira, magaalada banaankeedana ciidan ayaa jooga. Hase yeeshee laakiin midda ku saabsan dhinaca murashaxiinta ilaa iyo haatan xaqiijin looma hayo. Hase yeeshee laakiin guddigaas oo iyaguna doorashooyinka ay samaysteen ayaa waxa ay ku adkaysteen in ay samayn doonaan madaxweynahooda ay ku dhawaaqi doonaan. Guud ahaan magaaladu laakiin waa ciidan goob walba oo aad markaasi tagtid, xitaa xaafadihii qaar ayay magaaladu ciidanka ku jiraan, ciidamo gaar ahna ayaa maanta shaqaynayo.
Qaramada Midoobay iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si wadajir ah war waxay uga soo saareen doorashada Jubbaland maanta ka dhaceysa iyo xaaladda Galmudug. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalay kulan gaara ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, sida siyaasadda, dhaqaalaha, abaaraha dalka ka jira iyo gorfeyn gaara oo lagu sameeyey doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, taas oo maanta oo Khamiisa ka dhaceysa magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, oo bilowgii kulanka golaha ammaanka u jeediyey khudbad uu kaga waramayo Arrimaha Soomaaliya ee khudbaddiisa dhinacyo badan diiradda ku saaray, sida ammaanka uu sheegay in weli Al-Shabaab ay khatar ku yihiin horumarka. Waxa uuna tusaale ahaan usoo qaatay weerarkii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasi oo dhaawac uu ka soo gaaray markii dambe u geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Swan ayaa soo hadal qaaday doorashooyinka dhammaadka 2020 la filayo in ay Soomaaliya ka dhacaan, taas uu sheegay inay socdaan diyaargarowga loogu jiro inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxyaabaha kale uu ka hadlay James Swan ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo abaaraha dalka ka jira, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha Galmudug. Waxa uu sheegay in ay magaalada Dhuusamareeb oo xaruntu ah maamulka Galmudug uu ka soconayo arrimaha dib u heshiisiinta oo loogu jiro in halkaasi lagu kulansiiyo beelaha degan ama beelaha dega maamulka Galmudug si loogu qabto shir dib u heshiisiineed, arrintaasi u gogol xaaraysa in doorashooyin loo dhan yahay ay ka dhacaan maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Balse arrimaha uu sida gooniga u dul istaagay ayaa ah arrinta doorashada ee maamulka Jubbaland. Master Swan ayaa hoosta ka xariiqay in weli ay jirto walaacoodii ku aadanaa doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta lasoo gabagabeynayo. Natiijada doorashada ayuu sheegay Master Swan in ay sare usii qaadi doonto ammaandarrada dalka ka jirta. Keliya ma dhaawici doonto natiijada doorashada horumarka Jubbaland ee sidoo kale waxa ay meesha ka saari doontaa danaha qaranka, sida doorashooyinka 2020, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshaha horumarineed ee dalka ka jira. Sidoo kale war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dalalka iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya sida Kanada, Itoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, Maraykanka, AMISOM, IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku dhiirageliyey dhinacyada daneeya doorashada Jubbaland in ay xal ka gaaraan doorashada si ay u noqoto mid loo dhan yahay. Doorashada oo aanan loo dhammayn ayay sheegeen in ay sare usii qaadi doonto xasilooni darrada iyo kala qaybsanaanta ka jirta Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada daneeya doorashada, dhinacyada daneynaya doorashada Jubbaland in ay ka fogaadaan ficil walba oo keeni kara qalalaaso. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada AMISOM ay ku nabadeynayaan deegaanada Jubbaland, inagoona dhiirigelin doona isku xirnaanta ka dhexayso ciidamada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka. Waxaa xusid mudan in war-saxaafadeedka ay soo saareen beesha caalamka aan lagu soo hadal qaadin waxa ay ka yeeli doonaan haddii natiijada doorashada Jubbaland ay kusoo idlaato sidan ay ka walaacsan yihiin. Balse warqad uu horay ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu ugu diray guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayuu ku wargeliyey in beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijo walba oo ka soo baxda doorasho aanan loo marin hanaankii loogu talagalay.
Duqeyn diyaaradeed ayaa xalay waxaa lala beegsaday saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin Jubbada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xalay duqeyn ay ka kala dhacday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Degmada Jilib waxaa la duqeeyey xarun ay Shabaab ku lahaayeen kuna sugnaayeen sidoo kale ajaanib, sida xogta lagu helayo. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in xarunta la duqeeyey lagu aruurinayay dagaalamayaal Shabaab ah si ay weerar u fuliyaan. Saraakiisha ayaa sheegay in duqeyntii ka dhacday Jilib lagu dilay xubno kale oo saraakiisha Shabaab ka tirsan, sidoo kalena lagu burburiyey saldhig halkaas ay ku lahaayeen. Dhinaca kale, degmada Bu'aale oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in duqeynta ay ka dhacday, balse lagama hayo faahfaahino dheeraad ah. Muddooyinkii dambe waxaa sii kordhayay weerarada dhanka hawada ah ee lagu qaado saldhigyada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jirta in toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaal adag lagula galay gobolka Shabeellada Hoose.